Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay khamri iyo sidoo kale kartoomo ay ku jiraan xanjo dhacday, iyada oona maanta dekada magaalada Muqdisho caasimada dalka ku gubay. Goobta lagu gubay khamriga iyo sidoo kale xanjada dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Bariise, xeryaale ku-xigeenka qaranka Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaa goobta ka hadlay taliyaha laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Bariise iyo sidoo kale xeryaale ku-xigeenka qaranka Farxaan Maxamed Xuseen, iyagoo sheegay in aanan loo dulqaadan doonin ganacsatada waxyaabaha simaanka dooriya gudaha dalka keena.
Badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ahu uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato, inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo Rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn. Laakiin annagu ma yeelayno mana yeeli doono in dadkeenna loo soo gudbiyo waxa noocaasa oo maandooriyaha oo adduunya aakhire muxuu ahayto dhibaato u keenaysa. Ganacsade, Rabbi ka baq. Rabbi waxaad uga baqaysaa hantida Alla ku siiyey inaada dadka ku dullayn.
Sharciga horgeyn doonaa qof kasta oo lagu qabto waxaan oo kale. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna har iyo habeen ayuu u taagan yahay middaas, waana la fulinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii ka soo shaqeeyey shaqadan qiimaha badanna soo qabtay.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan iyo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamme Sadiiq Aadan Cali ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Waxaan dareemayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska hadda ka shaqeynaya dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab, in shaqo qurux badan ay qabteen, ay ku ammaanan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig shaqada quruxda badan ay qabteen.
100 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday. Hawshaas waxaa qabtay saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajib guud la wadaaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkiisu yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. In qamriga iyo daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaha ay yihiin faktarka ugu weyn ee sabab u noqda amni darrada. Waxaan aaminsannahay annaga taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, haddii 500 oo kartoon oo qamriga magaalada ay geli lahayd, amni darrada magaalada way sii kordhi lahayd. Sida cadadka qiimeyntooda lagu sheegay, dadkii khubarada u ahaa oo gacanta ku hayay waxay noo sheegeen in dhaladii ay ku fadhiso $130, taasoo 500 oo kartoon oo dhala qamri ah oo kartoonkiiba 12 xab ay ku jirto wuxuu noqon lahaa 6000 oo dhalo oo qamri ah, oo dhaladiiba ay tahay $130, waxay isku noqon lahayn $780,000.